Maanta masiirkaaga diidan inaad wax noqoto waa wiilka Majeerteena siyaasiga ah ee cagta ku haya ee aan waxba ku ogolayn. Isaaq xabad buu kuula yimi, xabad. Waryaa, Isaaqi xabad buu kuula yimi, xabad iskaga ka celibiyo, waadna iskaga celisi. Laakiin ninka doonaya ee dhabarka intuu kuu salaaxo tallaafada kuu dhigaya waa walaalkaa. Ninka maanta isagoo og in 2 sano laguu qabto, labada sano la nima haye lagu yidhi, dowladda federaalka iyo wasiirka arrimaha gudaha Hawiye ay shaambadda kugu dhufteen iyo ra'iisul wasaarihii, ninka diiday, dowladda federaalka ugu cadhooday, ilaa hadda ugu cadhaysan. Waryaa, waxaad ugu tagaan Denay, Denay, Denay hal maalmo kuyi maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Habeen horaa ugu dambeysay uu khudbadanaya, wuxuu yidhi in dhisitaanka Khaatumo la dhiso ee maaha in laga shaqeeyo burburka Puntland buu yidhi iyo kala tagga Puntland. Hadalka waa laguu dhiibaye, haye, hadalka waa laguu dhiibaye. Maxaa markaa inaadeer macaan oo aad meesha la taagan tahay oo aad inaadeertinimada waa meesheeda, yes, laakiin markuu walaalkaa wax kuu ogol yahay baad wax tahay. 17 xildhibaan baa hadda halkaa lagu xusha. Haye, yaa saxeexi jiray? Garaadaa saxeexayay. Ma ninkaan garaadkaagii iyo isinkaagiiba tixgelinan, sidee buu ku walaashanaya? Ninka isinkaagii, masiirkaagii guud ee Dhulbahantinimo iyo magacaagii Daraawiish, nimankii jaan goynaya garaadada ahaa ee ay beesha Dhulbahanto lahayd, ninka dhulbacaadiyaal ka soo qaaday, muxuu markaa kuu sheegaya? Wiilashan Majeerteene doorashada ku jira maamulkooda waa la dhista, toodii bayna ku meel marayaan. Adeer macaan, anaa runta kuu sheegaya, Dhulbahanto godobtaada godob intaad geysataad isilowdaa. War xayi intaad dunida saaran tahay, xayi intaad dunida saaran tahay, nin Majeerteen oo siyaasi ah inaad aaminto waxaa ka dhow adoo naaska dameeraha caana caana ka dayey. Inaad aamintaa siyaasi reer Puntlandna waxaa ka horaysa inaad caanaha dhanto naasa dameer ka raadiso. Anaa runta kuu sheegaye, runta anaa kuu sheegaye, wiilka reer Puntland siyaasiga ah. Oraa hoy Majeerteeno, anu meeshan nini uma baahnin madeerya. Meeshan siyaasad baan ka hadlayaa, isircay iyo isirnacayb lagama hadlayo, wax siyaasad caaqiidiyo jiraan ka hadlaya. Eeg, Faroole waxaynu dhisanay wax la yidhaha SSC. Naf iyo maal iyo dhiigba waa ku baxayey ka shaale. Taleex baa la iskugu yimi, wixii furfur ka dhacay waa la ogaa. In Nuur Axmed dhexdooda laysku diray oo Faarax Cali iyo Samkaab Cali laysku diray waa la ogaa. In halkaa rag badan oo Nuur Axmed ay isku laayeen waa la ogaa. In siyaasiyiinteedii kala furfuray waa la ogaa. Xali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi: "Anigu raggan waan shaynay, waxaan ka dhaqaaqi lahay waa walaalahay ee dhiig ha naloo kala qaado." Halla yaa raxman raxiim. Cali Khaliif markuu lahaa caaqiidiga jira maanta weeye. Markii dowladda federaalka Soomaaliya ku aqoostay, ninkii dhaas ku dhigay Cabdiweli Gaas buu ahaa. Raggu runta ha isu sheego, runta raggu hee runta ha isku sheego. Adeer macaan, ma noqotay nin lagu leeyahay waa kuu helinayaa, ma aamusi kartid, ma hadli kartid, mise noqotay nin hadduu kun kun bilyan bilyan ay kaga dhammaanayso ninnimadiisa meel mariya? 66-kan xildhibaan ee la doortay, adeer macaan, Majeerteen dhalinyarta miidiyaha joogta waxba yaysan idinka siyaasiyiintoodan is haysataa iyo gurigoodu dhiigu ka dhex qubanayo, idinka yaysan idinkuma jaran habaabin. Dowlad baad leedahay, maamul baad leedahay. 66 xildhibaan baa commentiga laydinku soo qorayaa, dhalinyartoodii baa miidiyaha kaga hadlaysa. War annaga yaana siyaasadiina hana soo dhexgelina. Idinkaa ilmaadeer ama istil lahaydina ama istayn lahaydina ama tafadhig la kala furan lahaydina, idinka siyaasadiinna ta. In dadku runta isu sheegaan baa fiican, hee, inay runta isu sheegaan baa fiican. War haddaad doonaysaan Dhulbaanto inaad wax noqoto, niyow taf Majeerteen ka dhex bax, taf Majeerteen ka bax. Waa in adeer iyo waa eedda eedda iyo waa juluhu malaaya. Haddaad doonaysa inaan wax noqoto, war niyow taf Majeerteen ka bax. Aan runtaa kuu sheegaya anugu, hee, runtaan kuu sheegayaa. Soo maydi garan? Haddaad doonaysid Dhulbahantow inaad wax noqoto, wataf Majeerteen ka bax. Halkan waxaan arkayay ki yidhahday Geestiir, Geestiir sarqaankii waxaan arkayay isagoo leh oo intuu garaadka ku dabagabaday yidhi: "Haddii 66 xildhibaan la aadayo, faraqa ugu weyn baa noqonaya Dene." Madane baa weji leh. Dene inaad aamintaa inaad caano dameer lisataa, wallaahi bilaahi tallaahi kaaga daro jaroon, cidluu kaga dhaqaaqa.